Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 7da bisha 11aad ee Novembar 2021. Qodobada iminkadana aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xogo dheeri oo kasoo baxaya qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu caqabada ku noqday ninka Afrikaanka ee Simon lagu magacaabo ee keenay in dhowaan dalka laga eriyo. Waxaad kaloo daawan doontaan dhowr qodob oo looga hadlay kulan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka ah oo soo jeediyey dalab la xiriira drones-ka lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan dibadbax ka dhanaa kooxda TPLF oo ka dhacay Jigjiga iyo Addis Ababa. Muuqaalkan ayaan idinku qaada dhigi doonaa. Qodobadana faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Xog dheeri ah ayaa kasoo baxaysa sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka ugu ceyrisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Mulongo. Warqad 4tii Nofembar kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Simon ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanin waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka ugu baxo 7 maalmood gudahood. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horay janalka Xulashada Wararku u sheegay in ninkan uu ku kacay xadgudubyo ay ka mid yihiin arrimo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, hanjabaad ka dhan ah siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a madaxda Soomaaliyeed, iyo ujaajuusida hay-ado shisheeye iyo qodobo kaloo dhowr ah. Xog cusub oo aynu helnay ayaa sheegaysa in arrinta dhaawacaysa qarannimada Soomaaliya ee lagu eedeeyey ninkan ay tahay inuu caqabad ku noqday qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, oo ah iskudayga ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay AMISOM ugula wareegto amniga dalkana ay ugu baxaan ugu dambeeya 2023. Midowga Afrika ayaa bishii tagtay soo jeediyey qorshe kaas ka duwan oo ah in howlgalka AMISOM loo bedelo mid ay ku midaysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, kaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hortimid. Simon ayaa la rumaysan yahay inuu yahay maskaxda ka dambeysa qorshahaas ay sida weyn u diiday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maalin ka hor inta aan la cayrin Milong, 3dii Nofembar, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq waxauu Twitterka soo dhigay qoraal u muuqday inuu hordhac u ahaa cayrinta Milong. Soomaaliya waxay xaqiijin doontaa hirgelinta qorshaha kala guurka Soomaaliya. Qof walba waa lagula xisaabtami doonaa ficiladeeda. Cidna looma ogolaan doono inay carqaladeyso qaranka Soomaaliyeed. Ma joogno meel aan dib ugu laabano, ayuu yidhi Simon, oo isaga oo Muqdisho jooga qadka taleefonka kula hadlay wargeys laga leeyahay dalka Uganda ayaa yidhi: "Aad ayaan ula yaabay ceyrinta, sababtoo ah waxaan ogahay inaan sameyn wax khalad ah." Luuqadda lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka waxaa ku jira weeraro aan faahfaahintooda iyo micnahooda aan garanayn. Ma aqaano wax sabab ah oo aan ogahay in go-aankan loo qaatay. Wax fikira kama haysto waxay arrintan ku saabsan tahay. Waxaan doonayaa inaan la macaamilo xaqiiqooyinka ee ma ahan ku tiri kuteen, ayuu yidhi Simon. Mar wax laga weydiiyey tallaabada xigta, waxa uu sheegay in hogaanka Midowga Afrika uu ka dhowr sugayo halkay u jiheeyaan, sidaas darteedna uusan waxba ka oran karin arrintaas. Wararka janalka Xulashada Wararka ayaad la socotaan. Dhowr qodob ayaa looga hadlay kulan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo James Swan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka, taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka ka geysato. Ra-iisul wasaare Rooble iyo James Swan ayaa isla gartay siday muhiimka u tahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Rooble ayaa horey ugu booriyey dowlad goboleedyada inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka 5tii Nofembar ayaa walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada loogu baaqay inay deg deg ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay.
Inta aan la gaarin dhammaadka sanadkan 2021. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Galmudug in labada kursi ee aqalka sare uu deg deg usoo doorto. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in si dhow ay ula socdaan heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si deg dega u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo ay diiradda saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan geedi socodka doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Doorashada golaha shacabka ayaa si hordhac ugu bilaabatay dalka, ayada oo ra-iisul wasaaraha uu wado dadaalo uu ku doonayo in si rasmi ah loo gudagalo doorashadaas oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyey dalab la xiriira darooniska lagu qabtay garoonka Muqdisho. Siyaasiga inta badan mucaarada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo saaray dalab xasaasi ah kadib iskudaygii dil ee uu xalay ka badbaaday ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, isagoo soo jeediyey in si weyn loo baaro diyaaradaha darooniska ah ee dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in iskudayga dil ee ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq loo adeegsaday daroon qarax loogu soo xiray, sidaas darteedna uu ku talinayo in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay yihiin diyaaradaha lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay hay-adaha iyo dowladaha waaweyn ee Soomaaliya haatan ka caawiya ammaanka inay laamaha amniga ku gacansiiyaan baaritaanka diyaaradahaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku daray inay muhiim tahay in la ogaado halka ay ku socdeen diyaaradahaasi iyo ujeedka laga lahaa. Diyaaradaha daroniska ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo gaarayay ilaa lix diyaarad ayaa waxaa dalka keenay, sida uu sheegay xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, isagoo ujeedada uu u keenay uu ku sheegay inuu ku waraabinayo beeraha, sidoo kalena uu kula dagaalamayo ayaxa, siduu hadalka u dhigay xildhibaankaas. Ugu dambeyntiina, dibadbax ka dhana TPLF ayaa ka dhacay Jigjiga iyo Addis Ababa. Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday jabhadda hubeysan ee TPLF ee haatan dagaalka kula jirta ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka Jigjiga si ay taageero ugu muujiyaan ciidamada militariga Itoobiya ee wada howlgalka ka dhanka TPLF. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan xaaladda sii cakirmaysa ee dagaalka ka socda wadanka Itoobiya. Ereyada ay isticmaalayeen dibadbaxyaasha ayaa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan taageersanahay howlgalka ciidanka qaranka, ma iloobayno weerarka wuxuushnimada ah ee TPLF ku qaaday waqooyiga dalka," iyo ereyo kale oo ay shacabka Jigjiga ku cabirayeen dareenkooda. Banaanbaxa ayaa daba socday khudbadii uu shalay jeediyey madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar oo walaac ka muujiyey mustaqbalka maamulka Soomaali Galbeed haddii Tigreega ay qabsato Addis Ababa oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay burburto. Dhinaca kalena, dibadbax kan la mid ah oo ay ka qayb galeen kumanaan Itoobiyaan ah ayaa isla maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hadallo ka jeediyey madasha, iyadoo lagu cambaareeyey jabhadda TPLF. Si kastaba, Itoobiya ayaa ku jirta xaalad jahwareer ah oo ka dhalatay dagaalka ay wado jabhadda TPLF oo haatan kusii dhawaaneysa magaalada caasimada u ah wadankaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya wararka aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkeena codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.